Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeennimo. Taariikhdu waa 21-kii Diseembar sanadka 2025-ka, waana habeennimo Axadi soo gelayso. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Oromada oo dagaal ay dad badani ku dhinteen kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, iyo ciidamada ay Oromadu soo dhoobtay xuduudka Soomaalida. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo lagu qabsaday xukunka iyo doorashada dalkaas. Siyaasiga uu gardaadiyey Madaxweyne Geele ee shaaciyey inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Soomaaliya oo ku fadhiisanaysa miiska laga jaangooyo siyaasadda caalamka kadib 30 sannadood oo ay ku suntanayd dagaallo, abaaro iyo qalalaase. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo u afduuban Al-Shabaab oo codsi u diray Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkee, u diyaar garooba. Ciidamada deegaanka Oromada iyo maleeshiyaad wehelinaya ayaa maanta weerar culus ku soo qaaday degmada Dheeka Suftu ee gobolka Liibaan, halkaas oo uu ka dhacay dagaal socday ilaa 6 saacadood oo xidhiidh ah oo la isku gabaldhacsaday. Sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen Kaaraamardha TV, dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay lix qof oo Soomaali ah, 11 kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo qaarkood culus yihiin, halka Oromadana laga dilay tiro aan si rasmi ah loo xaqiijinin, balse ay dadka deegaanku sheegeen inay ka badan tahay inta Soomaalida kaga dhimatay dagaalka. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo laamaha amniga midkoodna kama hadal dagaalkan, hase yeeshee maanta duhurkii ayaa ciidamo si aad ah u hubeysan oo Oromo ah ay kasoo gudbeen xuduudka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee dhinaca degmada Dheeka Suftu, iyagoo isla goobta ay weerarada sidan oo kale ah kusoo qaadeen maalmo ka hor oo ay ku dileen hal qof oo Soomaali ah. Goobta uu dagaalku ka dhacay oo lagu magacaabo Qansax Dheere oo 9 kiiloomitir oo keliya u jirta magaalada Dheeka Suftu ayaa, sida ay goobjoogayaashu u xaqiijiyeen Kaaraamardha TV, waxa ay shacabka Soomaalidu ku qabteen maxaabiis ka mid ah Oromadii weerarka soo qaaday, iyagoo sidoo kalena ka furtay dhowr iyo toban qoro oo isugu jira hub culus iyo AK-47. Qof la hadlay Kaaraamardha TV oo codsaday in aanu magaciisa iyo codkiisaba qarino ayaa isagoo ku sugan goobta lagu dagaalamay waxa uu yidhi: "Walaal, lix qof ayaa naga geeriyooday, dhaawacuna waa 11, laakiin iyaga jab xoogan ayaanu gaadhsiinay. Waxa aanu ka dilnay qiyaastayada dhowr iyo toban, waxa aanu ka furanay dhowr iyo toban qori, hal maxbuusna waanu haynaa." Ciidamada deegaanka Oromada iyo maleeshiyaad wehelinaya ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxa ay weeraro joogto ah ku hayaan deegaanka Soomaalida, waxaana toddobaadkan ay ciidamo badan oo Oromo ah soo dul fadhiisteen degmada Lagahida, waxaanay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka wadaan xuduudka dheer ee ay wadaagaan labada deegaan. Siyaasi uu soo barbaariyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu u tartami doono doorashada madaxtooyada ee bisha Abriil ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka ka qabsoomi doonta waddanka Jabuuti. Siyaasiga uu gardaadiyey Ismaaciil Cumar Geele ee Alexis Maxamed Geeldoon ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya doorashada madaxweynenimada, wuxuuna eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Geele oo ku tilmaamay digtaytar dhibaato ku haya, islamarkaana khayraadkii dalka ay qoyskiisu ku tamashleeyaan, iyadoo ay gaajo iyo darxumo la ildaran yihiin shacabka dalku. Alexis Maxamed Geeldoon oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee Madaxweyne Geelle Ayaa iska casilay xilkaas bilo ka hor, waxaana uu u baxay dalka dibaddiisa, isagoo bilaabay in uu eedeymo u jeediyo Madaxweyne Geelle iyo maamulka dalka. Inkasta oo dadka qaarkood ay ku doodayaan in Alexis Maxamed Geeldoon uu yahay manxiis doorasho oo ay is og yihiin Madaxweyne Geelle, haddana wakaaladda wararka ee AFP ayuu u sheegay inuu u tartamayo doorashada oo uu dalka ka badbaadinayo madaxweynaha 26-ka sannadood soo xukumayay. Waxaan si rasmi ah u shaacinayaa in aan u sharaxanahay doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, ayuu yidhi Alexis Maxamed Geeldoon. Waxaanuu intaas ku daray oo uu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan ololahayga ka dhex fuliyo gudaha Jabuuti, aniga oo nabad ah, ammaan ah oo ixtiraamaya xeerarka Jamhuuriyadda, haddii ay dhab ahaan jiraan damaanadaha lagama maarmaanka u ah doorasho xor iyo xalaal ah." Alexis Maxamed oo ay da'diisu tahay 58 jir waxa uu si adag uga hadlay isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Jabuuti oo laga saaray qodobkii xakameynayay da'da qofka u tartamaya doorashada, kaas oo dhigayay in qof ay da'diisu ka weyn tahay 75 jir aanu u istaagi karin doorashada. Qodobkaas oo doorashada ka hor istaagi lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda 77 jir ah. Alexis Maxamed Geeldoon oo muddo 10 sannadood ah ka mid ahaa la taliyayaasha Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in dastuurka dalka uu madaxweynuhu ka dhigtay warqad uu marka uu doono isbeddel ku sameeyo, si sharciga dalku uu u noqdo mid isaga un u adeega. Bishii Sebteembar ayuu siyaasigani shaaciyey inuu iska casilay xilkii la taliyanimada, isagoo ku sababeeyey in dalku uu noqday mid uu qof keli ah ku amar taaglaynayo oo dib uga dhacay dhinaca dimuquraadiyadda iyo ixtiraamka xuquuqda bini'aadamka. Madaxweyne Geelle ayaa markii ugu horreysay loo doortay madaxweynenimada Jabuuti sanadkii 1999-kii. Laga soo bilaabo wakhtigaasna isaga ayaa madaxweyne ka ahaa dalka, isagoo marar kala duwan isbeddel ku sameeyey dastuurka dalka oo dhigayay inaanu qofna dalka xukumi karin wax ka badan laba muddo xileed. Si kastaba ha ahaatee, Alexis Maxamed Geeldoon ayaa noqday murashaxii koowaad ee shaaciyey inuu la tartamayo Madaxweyne Geelle oo doorashadii dhacday bishii Abriil 2021-kii ku guuleysatay 97% codadkii la dhiibtay. Waana markii lixaad ee uu istaagayo doorashada, isagoo shantii jeer ee hore kusoo guuleystay, taasoo ka dhigan in uu muddo 26 sannadood ah dalka soo maamulayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ula wareegi doonta kursiga madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan ayay Soomaaliya si rasmi ah ugu fariisan doontaa bisha soo socota ee Janaayo 2026. Tallaabadan ayaa astaan weyn u ah guul qaran kadib in ka badan 30 sano oo Soomaaliya dunida ugu santanay dagaal, abaar, qaxooti, qaraxyo iyo burbur dowladeed. Guushan diblomaasiyadeed waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay miiska go'aamada caalamka, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday la jaanqaadka iyo ka mid noqoshada bulshada caalamka. Isbeddelkan waxaa ka marakacaya horumarka gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo isu diyaarinaysa doorashadii ugu horreysay ee golo deegaan tan iyo xornimada, taas oo la filayo inay dhacdo 25-ka Diseembar 2025. Sidoo kale waxaa la filayaa in sanadka cusub ee 2026 uu bilowdo qodista shidaalka badda, taasoo keeni karta fursado horumarineed iyo weji cusub oo dhaqaale. Soomaaliya waxay muujinaysaa inay dib isugu taagtay cagaheeda, islamarkaana ay mar kale cod iyo kaalmo ku yeelanayso arrimaha nabadda iyo ammaanka caalamka. Soomaaliya ayaa 54 sano kadib horaantii sanadkan si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ambrose Kimiti oo ah dhakhtar Kenyaan ah kana tirsanaa kooxda daadguraynta caafimaadka ee Qaramada Midoobay UN ee ka howlgasha Soomaaliya ayaa fariin muuqaal ah u diray.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio, madaxweynaha Kenya William iyo shacabka Kenya, isagoo sheegay in isaga iyo xubno ka mid ah kooxdiisa ay ku jiraan gacanta Al-Shabaab in ka badan hal sano iyo bar. Kimiti ayaa sheegay in diyaarad helikobtar ah oo ay la socdeen ay ku burburtay 10-kii Janaayo 2024 gudaha deegaan ay maamusho Al-Shabaab, xilli ay ku jireen howlgal daadgurayn caafimaada. Wuxuu xusay in inkastoo ay isku dayeen inay la xiriiraan Qaramada Midoobay shilka kadib, aysan jirin gargaar ama wadaxaajood rasmi ah oo loo sameeyey. Waxaan aaminsanaa inaan u adeegayno arrin binu-aadannimo, balse Qaramada Midoobay way ku guuldareysatay inay ka shaqeyso sidii aan xorriyadeenna ku heli lahayn, ayuu yidhi. Wuxuu ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu si deg deg ah u farageliyo, isagoo sheegay in UN-ku uu mas'uul ka yahay badbaadinta shaqaalaha iyo qandaraaslayaasha loo qafaashay iyagoo ku jira gudashada waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale, Kimiti ayaa ka codsaday madaxweynaha Kenya William Ruto inuu saameyntiisa u adeegsado sidii loo heli lahaa xorriyadooda, wuxuuna shacabka Kenya ku booriyey inay codkooda ku biiriyaan dadaalada lagu doonayo sii deyntooda. Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya midna kamaysan bixin wax jawaab ah oo rasmi ah. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale kabtankii diyaaraddaas duuliyaha ka ahaa oo u dhashay dalka Ukraine uu codsi u diray Qaramada Midoobay iyo dowladdiisii Ukraine, isagoo ka codsanayay inuu wadaxaajood la furaan Al-Shabaab si ay xorriyadooda u helaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.